High risk waay horta, khatar aada u bareeray. Dembiga asugu malaha, dembiga waxaa la ciidanka ilaalada madaxweyne. Haddaana meesha joogo maanta waa xiri lahaa nimankaas, maxkamadaa la geyn lahaa. Marka adiga qarankaa ku qortay, waxaa lagu qortay ninkan oo masalaya qaranka ilaali naftiisa. Xataa mar mar waxaa jirta madaxweynayaasha ti meel aadayna ilaa laga joojiyo safar ila waa aadaa dukumenti laga qabtaa, qolkiisa lagu tuuraa. Madaxweyne wuxuu hata nasiib waxba ma dhacay, laakiin qof meesha maraa muddo ku mudi kara meel qof oo bustoolad iska wato caadi waa iska inaa meesha joogto. Shabaabaa laga cabsanaayo, mucaaradka xataa hal xabadoo laga rido ama qof iska socdo dadka ma kantarooshaadin bambuu talaanaxay karaa xagga hadday ka qaraxdo ugu kala ordaa. Riskiga intaas leeg waxna mana fashilmi lahay.
Jimco wanaagsan daawadayaal, waa jimco kale oo aan ku sugannahay guriga Professor Yaxye Sheekh Caamir. Barnaamijkeenii wada sheekaysiga ahaa qaybtii 12aad ayaan rabnaa maantay inaan la yeelano profesorka. Sida aad mowduucyadeena jimcada kula socoteenna, inta badan hal mowduuc kama hadalno, balse waxaan ka wada sheekaysanaa mowduucyadii toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan ka dhacay guud ahaan Soomaaliya iyo xitaa caalamka mararka qaar ayaan eegnaa. Profesor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib barnaamijkeenii wada sheekaysiga qaybtii 12aad ayaan gudageli doonaa. Mowduucyada aan soo qaadan doono toddobaadkan ama aan ka hadli doono waxaa ka mid ah Somaliland ictiraafkii Israa'iil kadib waxaa soo shaacbaxaya kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo madaxda mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeya. Shalay waxaa hadlay iyo maalintii ka horeysaba hogaamiyaha xisbiga Kaah la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo labaduba si cad uga hor yimid in magaalada Qudus laga furo xarun safaaradeed oo Somaliland ay ku yeelato Israel. Waxaa sidoo kale jiray in mar Xuutiyiintu ay jabsadeen websiteyo Somaliland ay leedahay, oo websiteka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu ka mid yahay iyo sidoo kale bangiga maamulkaasi websiteyo uu leeyahay. Waxaana la tilmaamay inay fariimo ku baahiyeen iyo sawirada qaar ka mid a hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Marka hore haddii aan eegno hadalladan kacdoonka u eg ee looga soo horjeedo in Qudus laga furo safaaradda Somaliland, sidee u aragtaa? Maxaase is leedahay xilligan way kusoo beegeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Intaan su-aasha ka jawaab, waxa yaroo hordhaca inaan raacsado. Barnaamijkan waxaan soo saari jirnay jumco kasta.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dad inay ku taxnaayeen ama adinka laftiina waxaa idinka codsanaa inaan jimco dhaaf ka dhigno, hataa bishii hal mar baa naqatee, sababtoo aan laftiida arday ah waxba akhristaa. Hadda jimcaha hadda waa ii timiday, wax akhrisaa ay kala goys. Buugga teesahayga oo jaamacadda aan uga qalin jabiyey 1982-dii oo ku saabsanaa Tesi del Lode jaamacadda ummadda, Teoria del Valore Smithiana la yidhaah, waa theory of value oo Smith buuggiisa Wealth of Nations uu qoray aan beeninaha iri. Waa layga waabiyo, waxaa la waa ninka odaga ahay, nin yaroo iska boodbood aa tahay, ma dooni kartid, yaan jaamacadda dib lagu dhigin hal sana ama buuggaaga cancel la dhihin. Iyo lix macalinaa go-aan gaarayso. Buuggana 10-aa lagu bixiyaa buundada ugu badan. Haddaad shan iyo ka hoos keentana waa ku dhamaatay. Ilaah waxuu qadaray doodii macalimiinta markay dhegeysteen waxay ina macquul noqdeen, 10-kii aa laysiiyey. Maalin dhaweeta anoo akrinaayo ku dhex jira waxaan arkay ninka hadlaayo Smithkii aan shalay dhahay fikir theoryada valuegiisa waa been. Waxaa la wuxuu ka soo qaatay Ibnu Khalduun oo muslima, wax badan oo islaamka laga soo xaday oo theorygan sidiisaba inuu ahay oo xagga ka yimid oo wax ka bedelay. Aniga waxaan ku eedeynaya waqtiga oo noolaa iyo Ingiriis kaluu ku noolaa, fikirka caalamka oo dhan applicable kuma ah. Ilaahay wuxuu qadaray buug waa dalbaday, nin America jooga u dirsaday Soomaaliya, sitamaan gudihiisa ugu keenay. Marka waxaan rabaa buuggaas iyo buuggaana maanta isbarbar dhigaaye. Marka waxbarashadeeda lafteeda ilaa ardaya lafteeda, marka noloshooda arday hataa xoogaa halka maaloo nastana waa taa. Marka inaa idinkaga cudur daarto inaan joogto jimco kasta dadka uu haysta inaan ay iga raali noqdaan Oo halka maaloo nasanaya waxna baranaya ay tahay.
Si fiican.
Haddaan usoo noqdo su-aashaadi, muhiim waaye arrintan Somaliland horena uga hadalna. Dadka badankiisa Soomaalida 99% baa dhaho ama afkaa ka yidhahdeen ama gudaha ka qabaane, heshiiskaas raali lagama ahayn. Lama oo dadku lama dhacsanayn.
Dadka Somaliland ka wada.
Ma Soomaalida oo dhan meel kastay joogto.
Si fiican.
Somaliland haddii lafteeda kuwo badan ama ogoleyn, laakiin waxaa jacayl ah Aqoonsigaa laga badiyey, laakiin aqoonsiga dar meelaan laga raadin inaad ka raadiso ma fiicnayn. Waa dhacday hadda oo waa ka raadsadeen, waa la aqoonsaday. Israa'iil keliya aqoonsatay. Haddaad dhegeysta iyaga laftooda, waxaa ku jira shaki badan inuu socona. Israa'iilka lafteeda waa ka shakisan tahay, markii reaction kaloo banaanka oo kusoo badana caalamkii oo dhan. Midowga Africa diiday, Jaamacadda Carabta, UN waxay leeyihin lama kala goyn karo Soomaaliya. Waana kala goyn haddaad fiirisa arrintan ay soo saareen.
Israa'iil baa ka shakisanaa leedahay ictiraafka Somaliland.
Ictiraafka iyada lafteeda shakiga ku jira. Marka waxay qaar dhegeysato danta iyo culayska siyaasadda uga imaan kara fiirinayaan. Marka dowlado wax soo dhaweynayo, xataa Israa'iil waxa uu soo dhaweynayo hadda, Imaaraad iyo kulli xiriir ay la leeyihin maano, haddana waa diideen kan. Wadamo badan oo Khaliijka ah waxay u diideen kan, kala gooyna ku jirto ee xiriir caadi haddii dowlad la samaysato iyo Qudus oo la tego. Hadday Tel Aviv degi lahaayeen, ay yidhaaheen waa sidii Maraykanka oo kale, waxaan iska taageeraynaa mashaariicda horumarineed, laakiin ma aqoonsanayno, waxbay naqan lahayd. Hadda waa aqoonsaday oo ah dalkan kala gooyey ay naqaneen. Qof kastoo Soomaaliyana ma jecla dalku inuu kala goo, xataa kuwa Somaliland ku nool. Waatan hadda oo axsaabtooda aad sheegayso oo mucaaradka ay aada u dhaliileen, ilaa intaa ka aamusnaanaaba khalad ahayd, laakiin hadda waa ka hadleen. Waxaa keliya ka hadleen waa mucaaradka koonfurta oo raba iyaguna inay ka hadlaan mar hore iyo maamul goboleedyadu mowqifka aan ka malaynayay inay qaataan. Waa aragtideeda, ma qaadan.
Waay, marka hadalkan hadda kacdoonka u eg ee Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi ka soo yeeray oo ay leeyihiin waa bareereynaa Qudus, xafiiska Somaliland lagama furi karo, arrintaasi mid ictiraafka wax u dhibi karta Somaliland ma noqon karaa?
Ictiraafka Yahuudi wax u dhiba maana, ictiraafka layskuma hayn hadda. Haddana waxay ka fiiriyeen dhinaca nabadgelyada. Israa'iil oo kusoo dhex gashay iyada lafteeda nabadgelyo xumo abuurmayso. Dhaqaalaha ay keeneen dad gaaray siineen, dhaqaalaha ay keenayso wax iyada maslaxadeeda ku fulineen, dadaa soo dejinaa ku jirta qorshaheeda oo intaas oo qof ah. Xuutiga waa ka dhinaca kala joogo oo u arko riski, xataa qofka qole Xuutiga nacbaa laga yaabaa inay gacan ku siiyaan Xuutiga soo u weerar lahaa. Haddana gantaalka ma aha Berbera keliya, ilaa Hargeysa meel kastaa la duqeyn karaa. Haddii la duqeyna, isla dhinaca kale duqeyne, waaba bilaabata, waa sidii rabay naqane. Khatartaas marka oo Hargeysa ku dhici karto, oo Boorama ku dhici karto, oo ku dhici karto Berbera, oo Burco ku dhici karto, wax muuqda waaye. Marka ninkaa wax ku tuurta, isna waxbuu kugu soo tuura. Haddana haddii dagaal oo ka dhex bilowdo Xuuti iyo Berbera dhexdooda, badda oo Khaliijka iyo ilaa badda casoo dhan la mari maayo. Kii korkaagaa gantaaladii laba meeloo isku muuqato gantaalada isaga tuura, maraakiibta ma ku dhiiranayso. Saameyn dhaqaalo weyn marka xataa Berbera heli doona maraakiibta kusoo xirato. Marka dambe kusoo xiraya meel gantaal lagu dhufto, marka kusoo xiraya ma jiro. Kii kusoo xirtana hadduu xataa political u bareero, insurancega oo maraakiibta markabka aadaya Berbera waxaa le insurancega waxuu noqon karaa wax ka badan faa'iida u heli lahaa. Dhibkaasay dareemeena sidaa marka.
Xuutiyiinta oo aada soo hadal qaaday, maalmihii lasoo dhaafay waxay u dhaceen websiteyo Somaliland ay leedahay, gaar ahaan websiteka arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo midka bangiga. Waxaa la tilmaamay inay macluumaad fara badan kala baxeen, sawirana ay ku baahiyeen iyo hadalla hanjabaad ah. Ma u muuqataa dagaal qabow oo Xuutiyiinta iyo Somaliland u dhexeeyaan halkaa ka bilowda?
Xuuti dagaal qabo ma taqaano, istaraatiijiyad dagaal waayo. Israa'iil mar u dhaceen, maxaa lahaa Somaliland waxay xog arrimaha dibadda ku jira marka ee qarsoonaa dhamay helayaan, dhaqdhaqaaqa bangiga lacago meesha kaa soo galeen dhamay helayaan. Waxaas waxay u isticmaalayaan dagaal ama saxaafadeed iska inta iska aruuriyaan intii ugu rid ma dhahayaan, ama waxay u isticmaalayaan dagaalka runta ah oo meelaha wax laga dhisaa, haddii wax lagu heshiiyo saldhigay dhisanaya intaa laga dhisaa, waxaasoo dhan ka helayaan macluumaad. Arrimaha dibadda waa wasaaradda u xisaabsan maayana laba dhinacba heshiisyada iyo wax la qabanayo. Marka waa ujeedaa inay jab weyn ay ku tahay, waana adduunyada waa la jabsadaa maalin walba.
Hadda Somaliland iyo Israel muddo 6 bilooda ayay is aqoonsan yihiin. Dabcan dhowaanna Ciro waxa uu booqday Tel Aviv iyo Qudus labadaba, heshiisyuhu soo galay. Haddana waxaa bilowday sida muuqata kacdoon ka dhan ah in Qudus ay safaarad ka furtaan. Ma laga yaabaa in uu heshiiskaas ama aqoonsiga labada dhinac halkaa ku saqiiro oo uu fashil kusoo dhammaaday? Suurtagal mata?
Aada u dhowdahay. Ayaana waxaan kuu sheegay Haddaa xasuusto Wajaale iyo in niman badan oo Israa'iila oo caadi ay wareegayaan oo koofida dhabdacay wato, waxay fiirinayaan reactionka dadku ay ka qabaan. Hadda dowladda u tagtay lama sheeganayo mugta. Haddii ay magaalooyinkaas tagaan, waxay arkayeen dadku ma kusoo xoomayaan, ma la cadowsanaa, si wax u arkaan. Meelo badan waa tageen. Hadda haddii mucaaradka uu yidhaa nabadgelya xumaanayso, wadaadaduna waa joogaan oo Yuhuudda aan la maqashiin kara qaarkood. Hal nimo Yuhuuda meelu joogo la weeraraa ku filan. Sahankooda hore wuxuu ahay reactionka dadka aan ogaanin. Hadda mucaaradka hadla waxay keeneen in lasii ogaadaba reactionka waxu noqon doono. Waa yaraana marka socodka. Wafdi yaroo la ilaalinaya in safaari la ilaalinaya maane, isdhexgalka meeshaasuu ku dhamaana.
Professor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlayey waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland. Waxa uu aada ugu dheeraaday Israa'iil iyo cadowtooyada dadka Soomaaliyeed kala dhexeeya. Waxa uu sheegay muddo 66 sano ah oo Soomaaliya ay jirtay weligeed inuusan xiriir dhex marin Israa'iil iyo Soomaaliya, Soomaaliduna ay muddo dheer weligoodba u yaqaaneen Israa'iil dad cadow ah, haddana wax saaxiibtinimo ama xiriira uusan dhex mari karin. Waxa uu aada uga hadlay arrinta Somaliland, wuxuuna ka dalbaday in mar kale wadahadal la furo, isagoo yidhi: "Noo imaada oo noo sheega waxaa u baahan tihiin, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aada u baahan tihiin in aan idinku qancino oo aan soo celinno wadajirkii iyo walaalnimadii ee Soomaaliya ka dhexaysay." Ma isleedahay ama suurtagal ma tahay in ay mar kale gogasha wadahadalka soo geli doonaan oo ay soo bandhigan doonaan gorgortan haddiiba ay noqoto inay Soomaaliya la midoobaan?
Waa suuragal, aaday suuragal u tahay. Kuwa hadda mucaaraday jaanisay helayaan oo waxay leeyihiin waxaan sii wadaynaa wadahadalkii. Tan kale, Israa'iil lala shiray lafteedu waxay keena fashil oo ku yimid dhinacan inay alternative u arka. Markaas in lasu yimaado waxay codsadaan. Hadda wax alla waxaa codsatiin idin siinaynaa suuragal maaha. Intaan horta kan oo kala go' hadday tahay maba la shiraayo mugta. Taas waxay u baahan tahay process sharciga loo maraa leeda, maba dhib badan. Laakiin wax alla waxay codsadaan haddana in waxaa bixin kara shacabka iyo baarlamaanka ee madaxweyne keligiis ma bixin kariyo. Marka waxay codsan doonaanna ma naqaan, laakiin in lasoo dhaweeyo iyagoo dhibay sheeganayaan waqtigii kacaanka loo geystay. 100 maraa dadku ka hadleen dhibkaas kacaanka waqtigiisa, qolo oona gaarin ma jirto. Dhibka la geystayna dadka reer Somaliland yaa kamid ah oo qayb ka geystay. Waa suuragal in la kulmo.
Waay, haddii la kulmo, doodaha qaar magaalada ku jira ama dadka qaar ay ka dhawaajiyaan waxaa ka mid a waxay dalban doonaan in caasimadda Hargeysa loo wareejiyo, waxay dalban doonaan in 30 sano ay madaxweynaha noqdaan maadaama muddo dheer koonfurtu ay madaxweynaha haysay. Macquul ma taha haddii Somaliland ay dalbato in caasimadana loo wareejiyo, madaxweynahana 30 sano aan lagula tartamin, in laga yeelo si midnimada dalku ay usoo laabto? Suurtagal ma taha?
Horta mid caasimada waa la rari karaa, meel kastaa la gei karaa. Wadamada qaar ba caasimada waa wareejiyaan, laakiin waxaa la fiiriyaa istaraatiiji ahaan. Magaalo xeeb ku taalla ma aha. Inkastoo wadamada qaar aan bad lahayn, laakiin wadamada badaha leh badana caasimadooda waxay ku yaaleen xeebaha. Ma xamili kartaa suuqa intaas la eg? Horta taas waxay u baahan tahay waan oo laga heshiiyey. 30 sano madaxweyne cid soo ahayd ma jirto. Koonfurtooda hadday isku qaadayaan sideed gobol oo laba ay ka ahaayeen, rubac ay naqanayaan. Marka laba iyo laba iyo laba iyo waxaan naqanaynaa rubac, afar meel ay naqanayaan. Sideed gobol oo aan ahayn, laba gobol ku darsatay lix gobol ay ahaayeen. Marka labadiba waxay la qaybsami kartaa sideed. Maya, hala wareejiyo baa leeyahay. Marka madaxweyne sida boqortooyada Malaysia oo kale 5 sanaba qof haynayo, haddii lagu heshiiyo in la wareejiyo xun, laakiin 30 sanaa ku siiyey cidda dhihi karto. Haddana Somaliland gaarsiin soo maa waa labada gobol. Labada gobol meeqa qabiilaa ku nool? Khaatumaa kamid ah oo idana go'day. Khaatuma haddii marna inta bay ku qaadana, marna inta bay ku qaadana.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari magacii hore weli haystaa. Labada meel bay ku qaadanaya, suuragal maaha. Marka waa la dhihi karaa madaxweynaha ugu horeeya Somaliland way dhexdiina ku tartamo, kala soo cimays. Markaas meesha qabiilaa degto, marka ugu horeysaa idin dhaafaynaa, adinkana ku tartami kartiin. Markaas waxaa dhici karta Soomaalida kala codeynayso ma iyo saddex afarta qabiiloo kale meesha degan inay qabiilaan aan Isaaq ahayn matala iga hadda dowladda haya Hargeysa ku taala, inta kaloona inay qolada kale ugu shubto. Hadhow ka Somaliland ma ahayn maa dhihi kartaa? Haddii loogu shubo kasoo qaada Ciise oo lagu wada heshiiyo, Somaliland musharaxiinta uu kamid yahay, ma aniga ma ahayn Isaaq keliya loo dhaafana, suuragal noqonayso. Marka U maleymaa heshiiskaas, laakiin fursad waa lagu siinaa, waa la dhihi karaa. Wax hadda loogu diidana meelay ku qoranta waa tartami jiraan, ma tartami kartid meelay ku qorantaa ma jirto.
Laakiin sida ay aaminsan yihiin iyaga iyo beelo kale oo Soomaaliyeed sida Digil iyo Mirifle, waxaa moodaa inuu jiro heshiis aan kor loo sheegin oo Daarood iyo Hawiye ka dhexeeya oo ay miilaystaan xilalka oo qaybsadaan.
Marka hore xarfaannimo xorriyadda kore is haysteen kuwaas, ilaa xorriyadda waa is haysteen. Adiga iyo Hawiyaha labadan maxaa uga kala safaysiin intiina kale? Kuwan kale musharax kala keeni karo, kuwana kala jibi karo. Haddii Soomaalinimada lasii adkeeyana iyagaaba loo fiiri doonin reer hebel reer hebel ahay aan loo fiiri doonin.
Somaliland intaas haddii aan uga gudubno, dhanka Puntland waxaa jira khilaaf xoogeystay oo maalmihii lasoo dhaafay aada u soo shaacbaxay kadib markii dowladda la sheegay inay ciidan fara badan ka qoratay ee deegaanada maamulkaas. Siciid Deni oo hadlay waxa uu tilmaamay inaysan ogolaan doonin in ciidan maleeshiyaad asaga uu ku sheegay laga dhex abuuro deegaanada maamulkaas. Xalay waxaa u jawaabay labaduba goob fagaaro ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu ereyo badan uu ka adeegsaday. Waxa uu sheegay Siciid Deni inuu dowladda federaalka ka jaray maamulka Puntland, ereygaasuu adeegsaday. Waxa uu sheegay madaxweynuhu marka laga tago in Siciid Deni mararka qaar afka uu ka yidhaahdo dowladda federaalka annaga ama Soomaaliya ka mid nahay, marka laga tago inaysan jirin wax ka dhexeeya oo kale dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Xitaa waxa uu sheegay macalimiintii dowladda federaalku ay tababarka siinaysay inuu soo diiday ee Siciid Deni inay ka howlgalaan deegaanada maamulkaas. Wax ra-iisul wasaarahu kaloo hadlay erayo wuxuu u adeegsaday adag oo uu ku tilmaamayo hogaamiyaha maamulkaas. Khilaafka marka la fiiriyo iyo ciidanka la tilmaamay dowladda federaalku inay ka qoranayso deegaanada maamulkaas iyo hadallada adag ee la isdhaafsanayo, maxaa lagu sifayn karaa labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland hadaladooda?
Maalin hore markaa weydiinaysay Koonfur Galbeed iyo bedel ka dhacay iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan ku yidhi Puntlandina isbedelaa ka dhacaya, laakiin duulaan ma naqanaya dhexdeeda oo ka imaanaa. Horta dowlad federaalka ah xuquuq ay leedahay oo dowlad goboleedka ola lahaan karnaa jiro, ciidamada, lacagta, xiriirka dibadda, shaqooyin waxaa jira dowladda dhexe keliya mashquulta. Ciidan Soomaaliya ma dhihi karti oo dowladda dhexe ka socda deegaankeeda ma imaan karo, sharciga ku ogolaa maa, dastuurkaa diidaa. Kuwa aad leedahay waa maleeshiyana, waa kuwa shalay adiga ciidanka ku ahay oo weli ciidankoodii ah. Muwaadinkan Soomaaliga marka haddii dastuurka aad wax ka ogolaatay oo ogol yahay in sharciga guudna uu yahay dowladda, madaxweynaha asaa taliyaha guud oo ciidamada, ciidanka dowladduna meel kastuu tegi karaa oo waddan kamid a, sharci ka xayiraayo walaa ajnabi walaa sharci gudaha ma jiro. Hortaas ma diidi karin. Tan lagu dhaliilaayo ta waxaa aniga waan ogahay waa wasaaradaha. Wasaaradaha waa shiraan, wasaaradaha howlaha guud oo shanta maamul goboleed, hadda lixda maamul goboleed ay noqdeen, iyo dowladda dhex waa shiraan. Wasaaradaha waxbarashadaa shiro, caafimaadkaa shiro, dekedaha iyo ogaay iyo si loo mideeyo cashuuraha waa shiraan. Kuwa dambe Puntland kama soo qaybgelin go-aankaas. Marka caalamkana wuxuu kugu xujeynaa iyada waxaa laga yaabaa in meel la yidhi diid, caalamkana wuxuu kugu xujeynaa qaybaha maqan wax haddii la ansixi lahay, iyadoo xujadaas yar ay ka rabtay. Haddana waa maqlaa intaasoo macalina waxay leedahay, intaasoo arday waxay leedahay. Soomaalidana hal imtixaan oo laga wada qaaday iyo hal shahaadada la siiyana kale waa diida. Hadda shahaadada dugsi sare haddii la siiyo kuwa inta laga bixiyo registered waay, caalamkao dhan baa aqoonsan. Safaaradaha meesha joogaa si marka inta ka tagtay arrimaha dibadda safaaradda waa ansixinaysa. Middaa maba la yaqaanba adgeys oo Puntland haddii u gaarta waxaa curyaaminaya marka dadka maslaxadooda intaas shaqaa kuwa shita waxbar shahaado caalami helaan, siyaasadda iyagaa isku dhex darto, waxbarashada ma aha iyo caafimaadka meelo badan lacag ku waayan. Haddana lacagta kabka ee siyaasadda ee 5 milyan waa qaadanaa dowladda. Marka ana xafiiskayga la og dani haddana, laakiin kuwan kale oo shacabku ay helayaan ma ogola, iyada lafteeda contradiction ka muuqda inay iska hor imaanayaan. Tii dowladda ee xafiiskayga oo maamulayan waa qaadana, tii guuda ilaa tuulooyinka iyo degmooyinka macalimiin ay keeni lahaayeen oo xarumo tababar macalimiin laga furaayo, ardayda ay walaalahood ay isku maado qaadanayaan, hataa syllabuska isku midka ah. Syllabuska waxaa la sixi karaa khaladaad yar aniga waa ku arkay, waa la sixi karaa, laakiin Soomaalida isdhexgalkooda sameynaayo hal system inay dhalinyaraas wada barteen, aqoontooda isku mustawada dhaqana berri.
Waay professore, marka laga tago mawduuca maantay, waa iska gagaabsanaynaa maadaama buug akhris iyo waxbarasho ku jirto sida aad noo sheegtay.
Waxaan rabnaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa toddobaadkan aada looga xusay 1da Luulyo iyo dabcan maalmihii xornimada oo 26-kii Juun ka soo bilowday. Sanadkan waxaa muuqatay inay aada uga duwaneed sanadihii hore. Waxaa la arkay madaxweynaha oo boqolaal shacab ah ee goob fagaaraha kula dabaaldegaya. Waxaa lasoo bandhigay ciidan aada u hubeysan, aada u qalabaysan, gaadiid dagaal, diyaarado dagaal. Sanadkan sida loo xusay maalmaha xorriyadda ka waran, maxay uga duwaneed?
Xataa inta kacaanku jooga lama xusin. Kacaanka waxaa la xusi jiray ka hor 21, waxaa la xusi jiray Luuga koodeeda, waxaa lagu xusi jiray sugunta liida inta badan. Kacaanka markuu yimid waxuu xusay Oktoobar, maalinta xorriyadda. Waxaa ugu muhiimsanaata maalinta kacaanka. Maalinta xorriyadda waa la hilmaamay. Sida loo hadda loo agaasimay guddigii maamulaya, horta aad ugu mahad celinaya. Aad anigoo iska xanuunsanaa ma bixin, laakiin aaday u fiicnayd waxa ay sameeyeen iyo siday u diyaar gareeyeen. Marka waxay muujinayaan unity-ga qulubta Soomaalida, dhalinyarada intaas leegoo wada faraxsan oo ka qayb galaysa, ciidamada xataa niyada u dhismayso. Markaan Octoobar tarbuuka aan marayno, aada ugu faraxsanaa jirna, ama arday jaamacada aan ama xarana aan kasoo baxnay, intaasoo askari inaad kamid tahay qolada ku dareensiisaysa, taas aad u fiican tahay. Laakiin qaybgalka madaxweynaha political marka loo fiiriyo high risk waay horta, khatar aada u bareeray. Dembiga asugu malaha, dembiga waxaa la ciidanka ilaalada madaxweynaha. Haddaana meesha joogo maanta waa xiri lahaa nimankaas, maxkamada la geyn lahaa. Marka adiga qarankaa ku qortay, waxaa lagu qortay ninkan oo masalaya qaranka ilaali naftiisa. Xataa mar mar waxaa jirta madaxweynayaasha ti meel aadi maylaan laga joojiyo safar una waa aada dukumenti laga rabtaa qolkiisa lagu tuuraa. Aniga waxaa lagu siiyey mushaarka inaa ilaaliyo lafahaaga. Waa soo baana, riskiga iga muuqda, ma aadi karto ku dhihi karaa askariga ka qaranka u shaqeeya, waajibkiisa intaas waa. Laakiin inaad diido iyo iga diida iyo ma jirto, xoogaa ku celiya xataa markaas madaxweyne lama xoog karnaa, sharciga ayuu ahaa. Xoogaa meesha waxaa malaysaa in ciidanku ay si fudud isaga ogolaadeen.
Maxay ta sababta marka aa u maxkamadeyn lahayd askarta?
Waajibkiisa ma gudan madaxweyne. Wuxuu hata nasiib waxba ma dhicin, laakiin qof meesha maraa muddo ku mudi kara, meel qofoo bustoolad iska wato caadi askara inaa meesha joogto. Shabaabaa laga cabsanaayo, mucaaradka xataa hal xabadoo laga rido ama qof iska socdo markaa ma kantarooshaadi bambuu talaanaxin karaa, xagga hadday ka qaraxdo ugu kala ordaa. Riskiga intaas leeg waxna mana fashilmi lahay. Hadda Ilaaha nasiibkooda ka dhiga inaan waxba dhicin, laakiin inaan waxba dhicin macnaheedu maaha dembi ma gelin. Haddana ninka mas-uuliyadda ilaalintiisa lahaa habeenkaas ku qoray dembigana qaadaya. Haddii wax dhici lahaana waa la xiri lahaa, waa huwa, laakiin hadda waxba dhicin.
Madaxweyne waa ku fududaadaa leedahay marka taleexinta.
Aadaa loogu fududaaday. Waxaa ku fududaaday kuwa oo ilaalinaya. Asiguna ma ahayn inuu si emotional ah, result fiicana ka soo baxay runtii, image siyaasadeed oo caalamkana xataa oo Aljazeera ka fiirsata markasta Soomaaliya baan ku cabsiinaya. Waa tana wadamo safaaradada Nairobi jooga dhaa hadda safaarada Xamaraa geysanaynaa. Marka Xamar waa saab, waa nabad. Laakiin waxaa la galabtii la arkay gariir geed kuma saar. Maalin kasta saas inay kuu naqanayso lama hubo. Madaxweynaha meelaha uu tagaayo, waqtiyada uu tagaayo, waa sabra dalis. Haddii habeenka wax ku dhacay ka war xaaladda maanta magaalada nabad ahaa lahayn, yaa sababtaas ka mas-uula? Marka waxyaa badan in laga fikiro, laakiin dhicitaanka waxaas xaftiladahaas iyo dadkii abaabulay iyo gudyadii waxay saaray si wanaagsan wax u sameeya, waana ku mahadsan yihiin.
Waay, laakiin dhanka kale marka laga eego, waxay leeyihiin sawir fiicana magaalada laga gudbiyey, madaxweynuhu naftiisu shacabka u huray, waxay muujinayaan in magaalada Muqdisho ay nabad tahay. Caalamkaa sida hadda aad sheegayso kusoo dhiirado sawir fiican oo adduunka oo dhan noo galay.
Sawir fiican u gudbina waa kuu sheegay, wanaaga ka soo baxay. Laakiin haddii ay dhici lahayd, haddaad tiraa dabkaana gacanta ku qabana ima guba oo inta iska qabato oona ku gubo markaas oo tira war dabkii oo qabta mana gubo, ninkaa gacantiisa barakaysan ku dhahay, maalin kasta basida kuu noqonay. Riski loo bara result fiicanaa soo baxday, laakiin riski oon caadi ahayn aan loo bareer kasoo qaad in muddo ku mudo meesha taagan inta qaraxba tuura lasjiiri lahay, meeshka gudbi lahay. Marka Xamar waa sideedaa gudbi lahay. Waxaana ku filan cunug yaroo kaniini soo cabay oo iska wata xabad hal qof ku dhufta oo shacab kamid ah ama wax talaanaxiyo, intaasaa ku filnayd bis. Dadkaas jiiri lahaa, meel kasta laba dhinac baa kala ordi lahaa.
Dhalinyaro tiktokere ee madaxweynaha ag taagneedna waxay sheegayaan in ayaga bastoolada u xirneed oo ay la yaabeen madaxweyne.
Iyagu waxay maal kuwa oo sawirka uu soo goobaa jira intuu dadka sharci u haystaa, dadka qaar bistooladooda ammaan u wateen, iskiisuu isaga watay. Marka askarina ma ah, barnaamij waa loosu sharciyaa, sharciga u wata. Hal ciil qabay oo asiga shakhsiyan wax ka dhexeeyanaa dhici karo.
Hala soo adeejiyo ama caalamka dibadda ama gudaha laga soo adeejiyaa dhici karto. Marka riskiga loo bareeray iyo guulaheedaan kala qaadno. Guul waa kasoo baxday, laakiin riskiga loo bareeray khalad u ahay.
Marka laga tago ilaalada madaxweynaha oo dabcan aad sheegtay inaa maxkamad saari lahayd, yaa kale oo qaladkaas loo tiirin karaa inuu leeyahay?
Ma ilaalada horta keligiis waa kulli dad kula soo taliyey. Ilaalada habeenkaas qof ku qoray inuu celiyo sharciga. Waxaa ka hadlaya hadda madaxweynaha Maraykanka ama boqorka Sacuudiga moora wuu iska aadi karaa, boqor dhan waayno securitygiisa xukuma meeshuu aaday. Waa in la saameeyo macluumaad, war helaa tala helaa leer, macluumaad baa in laga helo. Laakiin meesha dabuu ku dhex socday runtii, Ilaahay baa ku guuleeyey, nasiibkiisaa sidaa u fiicnaa.
Marka mas-uuliyad darradaas ilaalada marka laga tago, yaa qaadi kara?
Ilaala asiga laftiisa isku biibaya lafteeda, geesinimada lafteeda xad haddii dhaafto waa dhibka leedahay. Wuxuu khatar geliyey ummadda Soomaaliyeed, asiga laftiisa keli maaha. Haddii habeen kasta wax ku dhacaan u dhintay gabar maanta ima imaanaya huwa guddoomiyaha baarlamaanka xilka sii lahaa, gabadha anaa sii hayn lahayd, mucaaradkaa soo laba kaclay lahay, shaaga ciidankaa mushaar looga lahaa, waa soo geli lahaa, meeqa wax oo logic oo anaana wax dhanaa dumi lahaa. Nidaamka jiro khatar geliya laftiisa keliya maaha, ayaa adiga khatar la geliya. Dee nabadgelya hadda aad igu timida galabta inaad igu imaanayd ma huba, laakiin Ilaaha wax wanaaga inay saa u dhacdo Ilaaha qadar marka horeba.
Marka arrinkaas hadda dhacay, dabcan sida aad sheegtana Ilaaha badbaadiyey isaga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Maxaa casharoo laga baran karaa?
Cashar laga baran karaa inaan lagu degdegin, in layska hubsado meesha la aadaa. Waa og yahay Xasan Sheekh cadow badan inuu leeyahay, ama Soomaali ha noqdo ama wadamo kale, Israa'iilka hadda kaa leedaa kamid aadaa lagu abaabuli karaa. Marka cadowga intaas leeg haddii aad leedahay, haddii aad ka tegayso marba, haddii aad dhimato ama wax kugu dhacaan, haykal ku bedeli karo oo ku u diyaar oo madaxweyne ku adaa sii haynayo. Haddaa isbitaal jirto, madaxweyne mudduu leeyahay. Haddii uu cudur oo jirrado isbitaal galo, hadduu xilka qabo waa intaas automatically waa laga wareejinaya. Haddii uu lahaana system dhisan oo kale markuu yahay, riskiga qaba u bareeri karta. Oo haddaan dhinta, hebelaa jooga ku-xigeenka ah, gudoomiye baarlamaankaa jooga, system waddanka geeska gees gacanta ku hayaa jooga. Ha, laakiin haddaan ku abuureynay waaga dhamaystirnayn, haddaad tiraa waa riskiga galaa adigo aad ka baxday, inteena kale ay koo kasoo bilow noqonayso, ilama qubana aniga.
Waay, madaxweynuhu waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu sheegay inaysan cabsi ku jirin dalka. Waxa uu hadalkiisa ka mid ahaa: "Dhallinyaraa u dhimatay, 70 jira ahay, waxaan ka cabsado ma lahan." Marka geesinimada saa'idka ah oo madaxweynuhu uu sheeganayo, mararka qaarna laga arkayo, mid ku habboon qaranka Soomaaliya?
Geesi waa yahay oo meelo badan u baraan waa aragna haddii geesinimada noocaas tahay, laakiin fiiri sequence maxaa ka dhalan kara haddii A ay dhacdo iyo haddii B dhacdo, haddii C dhacdo, waa isu geyso. Mid kasta waxaa ka imaan kara inaa fiiriso. Yaa haboon hal habeenoo dhalinyarada aad ka farxiso lagu sacbiyo waa wan, iyo hal habeenoo inta wax dhacaa waddanka oo dhan oo burburo, waxna waa burburi lahaa iyadana. Inaa labadii isku muqaarana aad samayso.
Waay, markaan kasoo gudubno qaybtaas, waxaa jira wadahadallo la sheegay in laga dhex wado mucaaradka iyo dowladda. Waxaan ogeyn in khilaaf ka taagnaa Farmaajo qaabka uu uga qayb galayo. War hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in Farmaajo ergadiisa laga reebay, wadahadaladana lagu soo koobay golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka keligood inay hadlaan. Ma ku habbooneed adiga, say kula tahay?
Fiiri, lama dhihin waa laga reebay. Waxay kuwaa kaligooday shirayaan iyo dowladda. Dowladduna mucaarad kale waa la shiri kartaa. Farmaajo kale maa, mucaarad kale badanaa jiro. Sababay uga reebeen ama ay ku eedeynayaan, haddii leeyihiin markuu xukunkaayo dembi galay, inuu dembi galay anaa kugu raacsan horta, laakiin dadka la galana waa joogaan oo isku kiis yihiin iyo wax qof keligiis ma sameyn. Iyadu waa ka qayb galaya, adna kama qayb galayso horta, ayadaa ku jirto. Asigana saan abuu roona nimankaan iyaga laftooda hal mabda isku asuu keligiis mabda wataa maana, kuwaa mabda isku raacsiin maayo. Labadaba mucaaradan ayanaa jiro ayaa hore Shariif Xasan iyo in Cabdirashiid iyo guruub badana iyaguna oo kuwaan ka soo go-a meel taaganaa jiraan. Dowladdaasna waa la shiray, kuwaasna waa la shiray, kuwaana waa la shiray. Waana hal qole waxay tiraa go-aan ku qaaday haddaa tiraa inta kaloo dhamaa kacayso.
Ugu dambeyntii, professore, dowladda Maraykanka ayaa shalay war soo saartay, waxaana ka mid ahaa inay goosanayaan dhaqaalihii ay siin jireen ciidanka Midowga Africa. Waxay kaloo sheegeen inaysan taageeri doonin cusboonaysiinta xafiiska Qaramada Midoobay. Arrimaha ciidamada ayay sidoo kale ka hadleen. Sidee u arkaysay warbixintaasi, ma aragti?
Waa akhriyay dhowr meel, waa ka arkay, waana la socday. Horta dad dhahay xataa mucaaradka warqado u qoro ku eedehayo oo guul ay noo tahay dowladda ka joojina Maraykanka nala jiro iyo arkay. Horta Maraykanka arrintan shalay ma ahayn oo hadda waxay yidhahdeen lacagta aan sii jirnay xafiiskan UNSOM aan goynaynaa, oo waxay ku xireen UN Security Council aan go-aankaas loo soo gudbiyey. Maraykanku marka hore hor istaagay proposalkii ka yimiday 2025kii, proposalkii UN-ta oo diiday. Marka waxaa la yidhi xafiiska wuxuu xirmaa 2026da oo sanadkaana xafiiska oo Suwaal oo joogay ahayd xafiiskaas waxuu
Xafiiska mar la taliyaha ka noqotay.
Xafiiskaas kaas kama naqa, mid kale ka ahay xafiiskaas. Marka heshiiska wuxuu ahay January ilaa June waxaa liquidation, waxay shaqaalihiisna waa la furay, alaabtii la gadaa wataan ku dhahay. November waa inuu wada xirmo, wax yar yaroo ka harana December waxba kama jiri karaan.
Ka guuraan waddanka.
Bacdamada marka aan taas ka hor nimiday oo dhahnay ninka xafiiska xirnay, xafiiska oo joogi jiray dowladda ka hor waxaa la jiray UNDP da xafiiskeeda ninka jooga, laakiin hadda Security Councilka toos uga socda. UN waxay bixinaysa lacagta ku baxaysa dadkan oo ciidamadan logisticada maaha mushaarkooda, iyo sanadkii waxaa ku baxaysay lacag dhan 166 milyanaa ku baxaysa. Midowga Africa waxuu 10 milyanaa bixina, aniga 10 milyanoo kamid a wax aad u yar aan ka bixin karaa intii sano si loogu yahay Africa shilin ma bixin. Hadda waxay maraya Africa in lagu leeyahay 96 milyan oo deyna.
10kii milyan ay bixin waayeen.
10kii milyan ay bixin waayeen waxay ku noqotay 96 milyan oo deyna. Ma sii wadi karaa waay marka, inkastoo dowlado oo Khaliijka iyo Kuuriya kale iyo Jabaan iyo waxba aan contribution aan ka kabayno meeshi laga baxay.
Si fiican.
UN waxay ka fikirayaan resolutionadeeda, resolution oo ahay 2719 oo kale soo saartay oo waxaan in la xiri doono. Waxay ku bixinaysa kaas 70% lacagta. Hadda adiga Security Councilka ninka u joogay haddaad xafiiskiisa xirto laftaada, asaga waxuu accountable lacagtaan meesha ilaa xataa UN Somali Security Council accountable si u baxday, asaga qaabeynaya ninkaa meesha ka saarta ada lacagtiisa kaa siinaa. Marka waxaa shuruudo in lagu xiro, waxaa dhici karta su'aal laga bedelo, waxaa dhici karta faragelinta siyaasadda ay wadaan ha joojiyaan oo bareeshka saas waxbaa la dhihi kara ama waaba la wada bixin karo. Hadda go-aankaasaa gaartay, laakiin Maraykanku asugu wuxuu aniga kuma jiro bis ee lacagta UN ma bixin karto ma dhihin. Haddaa meel kale keenayso iyo haddii la bixinayo waxaa la isweydiin karaa. Marka wax mucaarad shaqo ku leeyihin ma aha, wax Maraykan hadda ma aha. Ilaa 2023dii soo socoto waxaa in la yareeyo sanad ka horaana go-aankan oo gaaray Maraykanku. Markaasaa laga codsaday intaas dib loogu dhig xafiiskii. Marka lagu muransan yahayba waa xiriba. Haddii xafiiska Security Council mas-uulka u ahay la xiraayo, sabab Security Council in lacag u bixiso markaa magaceeda ku imaanaysa ee magaca UN caadiga keliya kuma imaaneen. Afrikaankana ma dabooli karaano 10 milyan keliya ay bixin waayeen oo isu dul fuushay. Waxaa kaloo la dhihi karaa, dhowr marna waa kuu sheegay, markii oo aabbaha oo taajir oo dhimo rabo lacag sadaqa lagu siin maayo, deynaa lagu siinaa. Marka waxaa la barno aabihiisa dhimana xoolihina lagu dhaxlaa. Mogta wadankan ama ha lagu diida ama lagu wadanka wuxuu kamid yahay meelaha qaar waaba soo qoreenba, wuxuu noqon doonaa, Turkigana saasuu aaminsan yahay, 10ka wadano caalamka ugu taajirsan inaa geli doono.
Soomaaliya.
Soomaaliya hadaa helada nidaam oo la gaarsiiyo. Haddii marka la ogyahay inaad sida dhaqanayso, mucaawanada ku siinaa, marka deyna ku siinaa iyo lacag shuruud leh oo waxaana haystaa maxaa iga siina berri haddii aabbaha dhinta maxaa siina ku leedahay, waa hubaa guryaga la xaraasha ama wax kaa weyna. Wadanka saanoo taajir u yahay run haddii la yidhaha dadku hadda haystaan maxaa baahi loo haysaa, maxaa inay ku haysan waa lagugu talagalay qorshaha waa lasu dejiy. Ilmaha markay yar yihiin adduunya waxaa arka maanta akhriya loo rabaayaya si berri wax la kantarool u noqdo. Waxaa silmisaa la baraa, waxaa telefishinada dagaal iyo colaad iyo wax iyo dagaalaa la tusaa. Qof aamini maaha. 6, 5 maalin ama 6 maalin shaqaalayaa loo diraa oo shaqaalaha subaxdii galaan ilaa maqribkii ka baxda wadamada qaar 8 saac xariir halka maalin oo soo hartay waa yaalla ama khamr ama meel tacbaan waay. Noloshiisa dhan waa la maareeya qofka. Dowladdaada rabaa in la maareeyo, haddaad diidana dagaalaa lagu fura. Hadda waxaa yaroo lasoo saara iyo nabadaa yaroo hadda Xamar ka jirto inay fida loo malaynayo Aad cidiyaa lagu dagaalamaya in laga hortago in Xamarna nabad naqan, Soomaaliya nabad naqan. Khayraadkaas haddaan helayn anigu maaragtay New Guinea gurigan oo Afrikada Galbeed iyo Nigeria oo batrool ka aragta leh, baahiya loo dhiman haya. Angola waa aragta waxa ka taagan batrool hana keliya taajir laguma dhaqdo. Batrool aad heshid, laakiin anigu aan kugu maamulo soo noqo, lacagta waa diidaynaa, waxaygaana maamulana. Xoogaa meeshaas in lagu fashiliyo adaa looga shaqeynaa. Cadow kalena uu baahnaba gudahaaga leelaaga suubinaayo nimaa iska tacbaana leeyahay 2 milyan qaad, kana shalan sii, kana lixan sii. Dowladdan haddii qorshahaas ayna ka leexan, iyana hore u soconaa leeyahay, lamana weynayo adduunyada qof oo Maslaxada gaara loogu adeegto.
Waa lagu adeegto. Waay wagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii 12aad barnaamijkeenii Sheekada Jimcaha ee aan la yeelanay Professor Yaxye Sheekh Caamir. Sida profesoorku uu sheegay, waxa uu ka cudur daartay jimco kasta, sida uu tilmaamay, inuusan barnaamijkeenii sidiisii u socon karin. Hadda kadibna barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid labadii jimcaba ama bishiiba laba jeer halkan kasoo gudba. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo profesoorkuba nabadgelyo.